Maxadka Daraasaadka Siyaasadda iyo Arrimaha Cilmi Baadhista ee ISIR, fadhigiisuna yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxa uu sanadkan dhammaanaya 2022 ka mid noqday maxadada doorka weyn ka qaatay arrimaha siyaasadda iyo cilmi baadhista Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Maxadka ISIR wuxuu sanadkan 2022 qabtay dood cilmiyeedyo kala duwan oo lagu lafaguray arrimo masiiriya, dan weynina ugu jirto qaranka iyo bulshooyinka, daraasado lagu go'aan qaadan karo, xidhiidho waaweyn oo uu la sameeyey madalaha arrimaha gobolka lagu lafaguro kuwooda ugu culus iyo arrimo kale. Dhanka doodaha iyo falanqaynta waxaa ka mid ahaa doodaha iyo falanqaynta miisaaniyadda Somaliland, iyadoo khubaro uu keenay maxadka ISIR, falanqayna lagu sameeyey arrimaha doorashooyinka iyo waxa ka qaldan Somaliland. Waxaa ku soo noqnoqday khilaafyo siyaasi ah. Maxadka ISIR wuxuu qabtay dood cilmiyeedyo lagu lafagurayo waxa sababta u ah khilaafyadaas soo noqnoqda iyo sida looga gudbi karo. Dhanka daraasadaha, maxadka ISIR wuxuu sameeyey cilmi baadhisyo kala duwan sanadka 2022. Waxaa ka mid ah daraasad ballaadhan oo maxadku uu ka sameeyey nabadda iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. ISIR wuxuu ku dheeraaday fursadaha ku dhex jira iskaashi dhow oo gobolku uu yeesho. Isla sanadkan 2022, maxadku wuxuu soo saaray warbixin ku aadan isbedelada ay Soomaaliya u baahan tahay kadib xukunkii Farmaajo. Maxadka Daraasaadka Siyaasadda iyo Cilmi Baadhista ee ISIR wuxuu sidoo kale sanadkan qabtay tababaro kala duwan oo ay ka mid ahaayeen kuwo lagu xoojinayo arrimaha cilmi baadhista oo gudaha Somaliland ku yar. Madaxda sare ee ISIR waxaa sanadkan 2022 lagu casumay madalo ay ka mid ahaayeen Kampala Geopolitics Conference. Waxaa lagaga doodayay arrimaha siyaasadda gobolka iyo danaha dowladaha. Dadka wax falanqeeya ayaa aaminsan in maxadka ISIR uu buuxiyey kaalin weyn oo Somaliland ka bannaan, haddii ay tahay dhanka daraasadaha kala duwan, falanqeynaha aqoonta ku dhisan iyo warbixinaha soo jeedinta cilmiga ku dhisan ee ay ku go'aan qaadan karaan maamuladu. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.